Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a beelaha Jubbaland dega oo hanjabaad culus u diray Axmed Madoobe, una qabteen wax ka yar 3 bilood uu uga baxo magaalada Kismaayo, haddii kale weeraro culus ay ku qaadi doonaan, ciidamo iyo hubna ka dalbaday dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya oo u muuqata in hilo culus ay u heshay dagaalka hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar deg dega ku bixiyay in la kala diro ciidamo beeleedyada Garxajis iyo Habar Jeclo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ku dagaalamaya gudaha Maraykanka. Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixisay ka hortagga ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha waddankaas. Iyo xukuumadda madaxweyne Ciro oo dowladda Maraykanka ugu yaboohday in saldhig militari ay ka siinaysa Berbera si ictiraaf ay ugu bedelato. Puntland oo ku dhawaaqday inay samaysanayso lacag u gaar ah. Iyo madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in qorshahan meel gabangaba uu marayo, xilli halkii ugu dambeysay uu gaaray khilaafka dowladda iyo maamulkiisu. Dowladda Shiinaha oo la wareegaysa dib u dhiska wadooyinka dalka. Iyo kulan arrintan si wada jira loogu gorfeeyey oo dhex maray wakiilo ka socda China iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, qaar ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaa dagaal waxay ugu hanjabeen Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi dib iskugu doortay magaalada Kismaayo, islamarkaana hadda khilaafka adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay u qabteen muddo 3 bilood ah in gebi ahaanba uu iskaga baxay Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Beelahan Axmed Islaam Axmed Madoobe waxay tilmaameen in muddada uu joogay hogaaminta Jubbaland aysan jirin wax horumara oo deegaanadooda uu ka sameeyey, islamarkaana gaboodfallo badan uu ka geystay deegaanada maamulkaas. Odayaasha beesha Tulmooge oo ka mid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Kenya ayaa si adag waxay ugu hanjabeen Axmed Madoobe, waxaana ay tilmaameen in deegaanada Jubbaland ee ay wax ka degaan ay ka abaabuli doonaan ciidamo fara badan, islamarkaana hub culus ay aruurin doonaan si ay ugula dagaalamaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe in uu xiray oo xabsiga ugu jiraan dhalinyaro badan oo beeshooda kasoo jeeda, kuwaas oo ka mid ah ciidamadii lagu qabtay Raas Kamboni. Sidoo kale waxaa carabka ay ku dhufteen in iyagu awoodda ugu badan ay siin jiraan hogaamiyaha Jubbaland, beeshooda ganacsatadooduna dhaqaalaha ugu badan ay ku bixin jiraan maamulkaas. Hadda wixii ka dambeeyase ay u tafaxaydan doonaan siday ula dagaalami lahaayeen oo gebi ahaanba meesha uga tuuri lahaayeen. Waxay tilmaameen in 13kii sane ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe hogaaminta Jubbaland uu joogay ay garab xoogan u ahaayeen, hase yeeshee hadda ay ka shaqeyn doonaan sidii 3 bilood oo dambe uusan usii joogi lahayn deegaanada Jubbaland, iyagoo dhanka kale aada u ammaanay dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Beeshan dhanka kale waxaa weerar culus ay ku qaadeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay sheegeen dhankiisa wax uu qabtay beel ahaan inaysan jirin, siyaasadana uu ku cusub yahay. Sidoo kale waxa ay ku dhaliileen habkii uu maareeyey ciidamadii la geeyey Raas Kamboni ee Jubbaland duulaanka ay ku qaaday, islamarkaana hubkii ka cararay oo badankood iska dhiibay dhinaca dalka Kenya. Beeshan waxay ka dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in hub iyo ciidamo ay ku taageeraan, islamarkaana ay garab ku siiyaan dhaqdhaqaaqyada ballaaran ay wadaan deegaanada Jubbada Hoose. Ayay sheegeen beeshu inay u badan yihiin, waxaana carabka ay ku dhufteen in deegaanadaas Axmed Madoobe iyo maamulkiisu cag aysan soo dhigi karin. Si kastaba waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya hiilo xoogan ay u heshay dagaalka kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo waaran soo qabashada dowladda u jartay, islamarkaana ay ku diidan tahay doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo iyo qorshe uu ku hortaagan yahay in doorasho qof iyo coda deegaanada maamulkaas ay ka qabsoonto. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalku wafdi culus ay u dirtay gobolka Gedo, kulamo ay la qaateen maamulka gobolkaas, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, kadib la isla qaatay in laga shaqeeyo sidii meesha looga tuuri lahaa hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana gobolka Gedo gebi ahaanba loo hoosgeyn lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay maanta waxaa carabka uu ku adkeeyey.
In maamulka Garbaharey iyo shacabka gobolka Gedo oo dhan ay si weyn usoo dhaweeyaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay la timid ee ah in doorasho qof iyo cod ah Gedo ay ka dhacdo, islamarkaana meesha laga saaro damaca Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ah in deegaanada Jubbaland wax doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin, Axmed Madoobena xoog uu kusii haysto. Sidoo kale waxaa carabka uu ku adkeeyey inay dowladda federaalka kala garab yihiin dhammaan siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada socda, arrintaas oo culayska kusii siyaadinaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, waxaa Villa Soomaaliya hadda ay xoogga saaraysaa sidii qabaa'ilada dega deegaanada Jubbaland loogu qancin lahaa in Axmed Madoobe meesha laga tuuro, islamarkaana ay dowladda kala shaqeeyaan gaarista doorasho qof iyo coda, iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaadka ugu saameynta badan, sidoo kalena dhaqaalo fara badan arrintaas ku bixinaysa. Hadda dhaqdhaqaaqyada beelaha ee bilowday ayaa dhabarjab xoogan ku noqon kara Axmed Madoobe, oo markii hore maamulkiisu waxyaabihii uu ku guulaystay qayb ay ka ahayd in marka laga reebo gobolka Gedo beelaha kale ee Jubbaland dega ay la duubnaayeen Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddase ay u muuqatay in la kala furfuray oo qaar ka mid a beelaha Jubbaland dega ay si weyn u diidan yihiin qorshihiisa. Horey beesha Cawramale ee deegaanada Jubbaland wax ka degta ayaa waxay u diideen in ciidamadoodu ay ka qayb galaan dagaaladii Axmed Madoobe uu abaabulay ee lagu qaaday dhinaca Raaskambooni, arrintaas oo soo ifbixisay khilaaf ku dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo qaar ka mid a beelaha maamulkaas oo tabasho badan ka qaba hogaanka maamulkiisa iyo qaabkii siyaasadeed ee 13-kii sane ee lasoo dhaafay deegaanada Jubbaland uu uga talinayay. Waxay war ay kusoo kordha xaaladda guud ee Jubbaland, dhaqdhaqaaqyada socda, abaabulka beelaha iyo sidoo kale kulamada ay waddo Villa Soomaaliya iyo dhankiisa hogaamiyaha Jubbaland waxay tallaabaha uu qaado, wararkana dambe ayaad uga bogan doontaan ee baweynaha haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar deg dega wuxuu ku bixiyey in la kala diro ciidamada beelaha Garxajis iyo Habar Jecle ee ku dagaalamaya deegaanada Sool iyo Sanaag, laguna kala daro ciidamada milatariga ee Somaliland. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaatife waxay u xaqiijiyeen in sidoo kale madaxweyne Ciro uu amray in gaadiidka dagaalka ee beeluhu ay haystaan si deg deg ah loogu gacan geliyo ciidamada Somaliland, taas oo ka caraysiisay madax dhaqameedka beelaha, si weyna ay u diideen. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Ciro arrintan uga gol lahaa si xal nabadeed loogu soo dabaalo colaadda bariga Somaliland, waxaana taas uu arkay inay tahay furaha keliya ee xalka u noqon karaa colaadaha dabada dheeraaday. Ciidamada ayaa lagu amray in amarkan uu soo saaray madaxweyne Ciro lagu fuliyo muddo bil gudaheeda, waxaana arrintan ay sababtay in la qariyo gaadiid badan oo beeluhu ay haysteen. Waxaa amarkan uu ku soo aadaya kadib muddo gobolada Sool iyo Sanaag ay ka taagan tahay colaad iyo sidoo kale dagaallo khasaare kala duwan geystay, kuwaas oo ilaa iyo hadda socda, waxaana qorshaha madaxweyne Ciro laga yaabaa inuu fududeeyo wadahadallo miiska la iskugu yimaado iyo in colaadaas xal loo helo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geynayaa gobolada bariga Somaliland dhaca, kuwaas oo laga qaadayo magaalada Hargeysa, waxaana lagu xoojinayaa ciidamada Somaliland ee awalba halkaasii joogay si meesha looga saaro ciidamada beeleedyada, loona kala qaado beelaha dagaalamaya, hubkana looga aruuriyo. Arrintan waxaa durbe kasoo horjeestay oo diidmo ka muujiyey odayaasha dhaqanka ee beelahan, waxaana ay bilaabeen qorshe gebi ahaanba gaadiidkooda iyo hubkooda culus ay dib ugula baxayaan una geysanayaan deegaanadooda fogfog, si aysan marnabo ugu suurtogelin madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa in hubkoodu gacantu u galo. Madaxweynaha Somaliland ayaa durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo nabad uu ku raadinayo. Waxaa horey uu sheegay in xal nabadeed uu kusoo dabaali doona dhammaan xiisadaha ka jira deegaanada Somaliland ee ay ka tagtay xukuumaddii madaxweyne Biixi, oo iyadoo colaado badan abuurtay si ololaheeda doorashada ay ugu xoojiso, islamarkaana ay qorsheynaysa in doorashooyinkii dhacay ay iskugu hortaagto, inkasta oo arrintaas ay u fuli weysay. Madaxweyne Ciro waxaa hadda uu la kowsaday iyadoo dagaallo culus ay socdaan kadib xilli wareegistiisa, waxaana dadaal uu ku bixinayaa sidii uu ugu adeegsan lahaa ciidamada milatariga kala qaadista beelaha iyo sidoo kale in beelaha hubka iyo gaadiidka dagaalba laga aruuriyo si loo yareeyo dagaalada soo noqnoqday ee deegaanada ay beelahan deganaashahooda isku hayaan marar badan ka dhacay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa si weyn waxay ugu dagaalamayaan gudaha Maraykanka, waxaana la isku hayaa ololaha ictiraafka loogu raadinayo Somaliland ee ka bilowday gudaha waddankaas, kaas oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ula dagaalamaysa qorshahan culus ee ka socda gudaha dalka Maraykanka ayaa haatan waxay qaaday tillaabo culus oo uga hortegayso in gudaha Maraykanka ictiraaf xukuumadda Hargeysa looga dhawaaqo.
Tillaabooyinka degdega ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday si ay uga hortagto ololaha socda waxaa hormuud u ah in safaaradda Soomaaliya ee Washington ay bilowday qorshe ay uga hortegayso aqoonsiga. Safaaradda ayaa lagu soo waramayaa in heshiis ay la saxeexatay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya u qareemidda iyo sidoo kale u ololeynta Maraykanka, iyadoo ujeedku uu yahay in la taageero dadaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah aqoonsiga madax banaanida Somaliland ee ay wadaan xubnaha ka tirsan Koongareysku. Sida uu daabacay wargeyska The Africa Report, shirkadda heshiiska lala galay ayaa lagu magacaabaa BGR, waxaana qandaraas ay ku qaadatay lacag dhan $600,000 muddo 12 bilood ah si ay saameyn ugu yeelato go-aanka sharciyadeed ee Maraykanka ee la xiriira arrimaha aqoonsiga Somaliland. Shirkaddan ayaa sidoo kale waxay ka shaqeyn doontaa wanaajinta cilaaqaadka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamulka cusub ee madaxweyne Trump. Wargeyska oo sidoo kale soo xigtay safaaradda Soomaaliya waxa uu sheegay in haatan uu wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka, ayna ka wada shaqeeyaan arrimo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisadu. Waxaan sii wadaynaa inaan ka wada shaqeyno la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah amniga. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan ballaarino iskaashiga dhaqaale iyo xiriirka labada dhinac, ayuu safaaradda Soomaaliya kasoo xigtay wargeyskan. Ololaha ay Somaliland ictiraafka ku dooneyso ee Maraykanka ka socda ayaa waxaa horkacaya xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Waxaa xildhibaanadaas ka mid ah Scott Barty, kaas oo aqal ka horgeeyey xeer cusub oo u ololeynaya in Somaliland aqoonsiga madax banaani la siiyo. Hindisiya sharciyaadka xildhibaankan uu horgeeyey aqalka oo tirsigiisu uu yahay 10,402 waxa uu hoosta ka xariiqayaa xasiloonida Somaliland ee tobanaanka sano soo socotay, ka go-naanteeda dimuqraadiyadda iyo sidoo kale muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, oo ah sababaha ugu muhiimsan ee Maraykanku u aqoonsan karo xukuumadda Hargeysa. Dhanka kale, Somaliland ayaa bilowday qorshayaal ay kusoo jiidanayso dowladda Maraykanka si ixtiraafkeedan uu usoo degdego. Xukuumadda Somaliland waxaa hadda ay qorsheynaysaa in Maraykanka saldhig militari ay ka siiso magaalo xeebeedka Berbera haddii danteeda ay ka dhex aragto, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Somaliland. Wakaaladda ayaa waxa ay warinaysaa in wakiilka Somaliland ee Maraykanka, Bashiir Goth, oo waraysi siiyey qaar ka mid a warbaahinta, uu sheegay in Somaliland diyaar ay u tahay in saldhig ay siiso dowladda Maraykanka haddii Washington ay fuliso danaha Somaliland ee ixtiraafka ah ee ololaheedu xilligan uu ka socdo gudaha waddankaas. Somaliland waa u diyaar in saldhig militari ay siiso Maraykanka haddii ay ka shaqeynayso maslaxadda labada dhinac ee Somaliland iyo Maraykanka, ayuu yidhi. Danjiraha ayaa xusay in Somaliland ay dooneyso in ay sidii dal madax bannaan macaamil toosa ula sameyso Washington, iyada oo aysan jirin cid saddexaad oo u dhexaysa. Kadib doorashadii 13-kii Nofembar, waxaa sare u kacay hadalhaynta aqoonsiga Somaliland, iyadoo warbaahinta Maraykanku ay tebisay in suurtagal ay tahay in madaxweyne Trump uu aqoonsado maamulka Hargeysa. Sidoo kale waxaa Somaliland si weyn ugu ololeynaya xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintan halka ay ku biyo shubato, iyadoo dowladda federaalku ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gudaha Maraykanka, dhaqaalo fara badanna ku bixinayso sidii loo damin lahaa ololaha xubnaha Koongareesku ay ka wadaan gudaha dalka Maraykanka ee ixtiraaf raadinta Somaliland ah. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland ayaa waxay yeelan doontaa lacag u gaara sanadka cusub ee 2025-ka, waxaana carabka uu ku dhuftay in ololaha lacagta gaarka ah ay ku samaysanayso maamulka Puntland meel gabangaba uu marayo. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay mid muhiim ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dhaqaalaha Puntland, maadaama sida uu sheegay aan rajo laga qabin in la helo lacag shilin Soomaali ah oo midaysan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay socoto daraasad cusub oo ku saabsan sameynta lacagta Puntland, isagoo sheegay in lacagtaas ay mustaqbalka si habboon ula jaan qaadi doonto nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Puntland waxay bilowday daraasad, waa daraasadda sameynta lacag u gaara sida wadamada federaalka ee adduunka qaarkood. Lacagtani waxay noqon doontaa mid mustaqbalka si wanaagsan ula jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya marka miyirka iyo maskaxdu soo hagaagaan, ayuu yidhi Siciid Deni.
Deegaanada Puntland ayaa haatan waxaan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga ah, keliyana waxaa ka shaqeeya lacagta doolarka, iyadoo taas ay kala mid tahay Puntland qeybo badan oo ka mid a wadanka oo shilin Soomaaligu uusan ka shaqaynin. Sababaha ugu weyn ee uu istaagay shilinka Soomaaliga ayaa ahayd markii Madaxweyne Deni uu soo saaray amar lagu joojinayo in cashuurta dekeda Boosaaso lagu qaado shilin Soomaaliga. Go-aankan ayaa sababay in ganacsataduna ay diidaan lacagta shilinka Soomaaliga inay qaataan, taasoo gebi ahaanba ka joojisay isticmaalkeeda gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel adag maraysa, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu hore ugu dhawaaqeen inay ka go-aan dowladda oo sidii dowlad madax bannaan ay u dhaqmi doonaan. Qorshahan iyo tillaabooyinka hadda Deni uu qaadayana wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mid wadamada dimuqraadiga ah tillaabooyinka ay qaadaan ka mid ah, islamarkaana u gaara Puntland oo danaheeda ay uga tashanayso. Si kastaba, lama oga tan waxay kaga jawaabi doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida la isku waafajin doono lacagta Puntland ay samaysanayso iyo nidaamka maaliyadeed ee waddanka, maadaama lacagta shilinka Soomaaliga ay tahay midda uu ku socdo qorshaha maaliyadeed ee dowladda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanaha waxay ka shaqaynaysay sidii dib loogu soo daabici lahaa lacagta shilinka Soomaaliga ah, maadaama waddanka hadda ay ka dabar go'day lacagtii hore loo isticmaali jiray, Muqdisho oo keliyana isticmaalkeedu uu ku ekaaday oo aan laga isticmaalin inta badan gobolada dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa dib ula wareegeysa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha waddanka qaar ka mid a, si gooni ah dhismaha wadooyinka oo markii horeba Shiinuhu u dhisay Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, Siciid Maxamed Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Algeria waxa ay kaga qayb galeen shirka wasiirada howlaha guud, waxaana kulamo muhiim ay la qaateen xubno ka socday dhinaca dowladda China. Wasiirka oo dhigiisa dowladda Shiinaha la kulmay ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhanka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Inta uu shirku socday, wasiirka ayaa sidoo kale la wadaagay wasiirka Shiinaha in Soomaaliya uu ka jiro, waa in dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalad soo kabasho ah, islamarkaana dowladda Shiinaha halkaas fursad weyn ay uga bannaan tahay. Wasiirka howlaha guud ee dalka Shiinaha ayaa dhankiisa sheegay in labada wasaaradood ee Soomaaliya iyo Shiinuhu ay kor u qaadi doonaan xiriirka iyo iskaashiga dhinaca dhismaha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, aqoon isweydaarsiga iyo maalgashiga ah. Dowladda Shiinaha wadooyinka Soomaaliya intooda badan ayada ayaa horey u dhistay, si gooni ah laamiga dheer ee isku xira gobolada wadanka iyo caasimadda ayay Shiinuhu ka caawiyeen dhismaheeda dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhanka kale, waxaa dowladda Shiinuhu si weyn ay ugu caanbaxday ka taageeridda wadamada soo koraya dhismayaasha wadooyinka, waxaana dowladda federaalku sida la sheegay ay dooneysaa qorshe gebi ahaanba arrintaas lagu wareejinayo xukuumadda Beijing si ay u dhisto wadooyinka wadanka oo looga baxo burburka badan ee bulshada haysta. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe.